Dad badan oo Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda qaybahooda kala duwan ayaa isweydiiya noocyada kala duwan ee u kala baxaan mooshinada, iyagoo mararka qaar walaac ka muujiya markii ay warbaahinta ka maqlaan mooshin ayuu gacanta ku dhigay guddoonka golaha shacabka. Markii ugu horreysay noocyada kala duwan ee mooshinada waxaa warbaahinta iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo xubnaha xildhibaanada u sharaxay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxa uu sheegay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe in mooshinada ay yihiin laba nooc. Mid ka mid ah waxa uu sheegay in guddoonka xaq ay u leeyihiin inay gacanta ku hayaan 5 maalin oo shaqo, halka midka kale xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ay soo codsadaan lagu dari karo ama wax uu ka bedeli karo ajandaha kulankaas maalintaas jira. Waa kan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, oo sharaxaya noocyada kala duwan ee mooshinada.
Ah ay xildhibaano soo jeediyeen. Sideeda mooshin markii loo keeno guddoonka laba nooc waayo. Mooshinka caadigaa markii la keeno, guddoonka wuxuu xaq u leeyahay 5 maalmood, maalin shaqa inuu haysto, kasoo baaraandego, hadduu sharcigu waafaqsan yahay baarlamaanka soo hordhigo. Mooshinka labaad oo kale la keeni kara wuxuu yahay kan haddina horyaalo oo kale, ajendihii lasoo qoray xildhibaano intay warqad soo qoraan iyo guddoon kusoo gudbinayaan, waxay leeyihiin qodobkaas oo ajendaha ku jirin in ajenda in lagu daro ajendaha ayay soo jeedin karaan. Mooshinka haddana loo keenay saas ku saabsan yahay. Mooshinka markii kaas camal markii la keeno, go'aanka guddoonka iskama laha, xildhibaanada iska leh, ayagaa la weydiinayaa. Haddii ayaga oggolaadaan ha lagu darayeedaan, waa lagu dara. Haddii yidhaahdaan laguma dari karana, waa laga joojinayaa. Marka sidaa daraadteed intaan ajendaha la ansixinin, ajendahana macnihiis wuxuu yahay xildhibaanada noo keenay waxay noo sheegeen hal qof inuu warbixin.
Mahad Mutawakiil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.